In ka badan ilaa iyo 120 qof oo rakaaba ayaa lagu soo waramayaa inay ku xaniban yihiin garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa u kuurgalay islamarkaana inoo soo diray wariyahayaga Yaxya Sheekh Ismaaciil.
In ka badan 120 rakaab ah oo la filayay in ay qaado dayuuradda Ethiopian Airline ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey ku xanibnaa xafiisyada iyo welibana madaarka Hargeysa, kuwaasi oo marba dhinac ay u kacayeen. Dadkani ayaa sheegay in ay aada uga xun yihiin lugooyadani soo gaadhay, waxaanay sheegeen in ay wasaaradda duulista iyo hawadu ka gaabisay shaqadii ay u haysay shacabweynaha reer Somaliland. Sida oo kalena waxa ay sheegeen in ay dayuuradda Ethiopian Airline aanay mar dambe dalka dib ugu soo noqon doonin, maadaama ay sheegtay in madaarka Hargeysa weli qabye uu yahay oo aanay soo fadhiisan doonin. Mar aanu la xidhiidhnay mas-uuliyiinta Ethiopian Airline xafiisyadeeda magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka gaabsadeen in ay naga siiyaan wax warbixin ah oo arrintani ku saabsan. Dadka oo aada u cadhaysan ayaa waxa ay la hadleen telefishinka caalamiga ee Royal TV, iyagoo ay ugu baaqeen in uu wasiirka iyo xukuumadda Somalilandba ay arrintani tallaabo deg deg ah ka qaadaan, maadaamay xaniban yihiin in ka badan 120 qof oo u kala socday dalalka dibaddiisa iyo welibana arday ka heshay iskoolashiibyo kala duwan dalalka dibaddooda. Ardayda ayaa iyaguna waxay sidoo kale la hadleen telefishinka caalamiga ee Royal TV. Dadkaasi horeysiyadoodii waxaa ka mid ahaa.
Darrada taagan waxay tahay garoonkeenii baan ahayn garoon quality loo laysku hadlayn karo ee lalahaa 10-ka milyan ee dollar baa lagu bixiyey. Dayuuraddiina, dayuuraddii Etoobiya waxaa tiri ma imanana, kuma soo noqonna garoonka Somaliland. Ardaydii waxbarashada Suudaan deeqda waxbarashada uga baxday ee markii hore baasaboor Soomaaliga qaadatay, markii dambana dowladdii diyaaraddii kaleeta caalamiga ahayd ee Etoobiya ee waddankeena ima jirtay, markay tidhi ma imanayo ee dalkayga igu kaalay, Jigjigay igu kaalay bay dhahdeen Etoobiya. Ardaydii Somalilandna dee xadkii waxay kaga tallaaban ma haystaan, fiisa ma haystaan, waxbarashadiina registrationkii 15-ka bishay ku qorayeen way ka dhacayaan. Diyaaradda iminka waa kan xafiiska hor taagan, waxay tidhi Somaliland dib uma imanayn anagu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay waalidka dhalay carruurta ardayda scholarshipka ka helay waddanka Suudaan. Dabeedna waxaa la yidhi waxaa la soo goosanaysaan tigidh diyaarad laydhaa aanu anigu bixiyey Lugooyo, Lugooyo oo meeshan layidhi waa Etoobiya le. Ilaa imika 2 wiig maanaan shaqa tegina, saas maanu daba wareegaynaa. Cid allaaliyo cid lala hadlayana ma garanayno. Ina yaroo Somaliland baa halkan fadhiyo, deedna kiina waa anagoo kale waxuu ka garanaya ma jiro. Waxaan markaa ii muuqatay inay wasaaraddeenii duulista iyo hawadu meesha ka baxsantahay oo dee diyaaradda Etoobiya ee aan cidina maamulaynin taagdarradeenna ayaa rabto waxay doonto samaynayso. Lacagta bay naga qaateen, tigidhadii bay laga xaraysteen. Imika 2 wiig baanu saa isu daba soconaan, kolba wareegaynaa, meel alla meel lagu hagaanaan la garanayn. Waa adiga arka saacaddaanu taaganay bacadka.
Walaal, waxaan maxay ahayday aan rabaa inay xal noo helaan oo desna si dhaanta ay noo keenaan anigii walaalahayga kala sugaayaba ee iyakoo dalkoogiina u yimaadaan ee dalxiis u yimaadaan, diyaaraddana soo goosto, lacag ku soo bixiyey, ay xal wanaagsan noo keenaan baan rabaa.
Walaal, maxaad la xanibantihiin? Muddo intee lag baad xanibneedeen? Dayuuradee baad ku xanibantihiin? Maxay tahay dhibaatadeena haysataa?
Walaal, waxaanu soo raacnay Ethiopian Airlines weeye diyaaraddaanu soo raacnay. Waxaanu xanibanahay ilaa iyo muddo imka 2 cisho ah. Shalayta ayaan bixi lahaa. Marka shalayta flight-kii markaan tegay waxaa laygu yidhi ma baxayso, wax akhbaaroon haynaana ma ay jirto. Haddana joognana wax weli akhbaaroon hayaa ma ay jirto, suga un baan ku jirnaa. Ilmihii iskuulkoogii baa layga hor bilaabay oo habsan aan ku noqday. Shaqadii aan tegayay waa habsan baan ka noqonayaa. Dee maxay ahayday wixii aan meeshaan ugu soo talagalay iyo feerihii aanu soo qaateen lahaa aad ka qaadatid, wax kastaaba waxay noqotay wax waxtigiisii dhaafa. Tigidhkaygiina wuu dhaco, tigidhna hadda ma haysto. Wax xalay noo hayaana ma jirto, sidii si ku duwan waa inay noo keenaan.
Dowladda Somalilandba waxaan leeyahay iyadana nidaamkeeda idinkaa hawada haysta, waxa weeyaan inaad madaarka dadka ugu tala gasheen aad diyaarisaan. Maaha madaar aan dhammayn inaad ku xanibtaan. Wasiirkaan ula hadlayaa, waxaan la hadlayaa ina Xaasho baan la hadlayaa. Ina Xaasho waxaan ku leeyahay la dhan weynagii wada joognay, waan ku garanaya anugu. Marka waxa weeyaan waa inaad si wanaagsan dadka u qancisaa. Waa dalkaagii weeyaan, waana dadkana waa dadkaagii. Marka waxa weeyaan si deg dega waa inaad tallaabo uga qaaddo inay airline ay xun tahay iyo inaad idinku xun tihiin. Runta noo sheega imika. Waxaananu kaa doonayna haddaad shir ku jirta iyo haddaad meel kale joogtaba si deg dega waa inaad Ethiopia Airline usoo gaadhaa, aad amba aad usoo dirtaa dad. Saasaan ku leeyahay anugu. Soomaad garan, habsan baanu ku wadashaa shaqadayada baanu ka habsaanay, waxaanu raacnaa ma jirto. Halkan aanu ku godoonsannahay dalkaygii wanaagsan baanu aanu islayn waa idin iman iyo dowladdiinoo wanaagsan. Waad kala daadsan tihiin baan idin leeyahay dowladda haddaad tihiin. Runtaan anu idiin sheegay, waxba idin qarin maayo. Soomaad garan, anigu xusbigiinaan ahaan jiray. Soomaad garan, sida aad imika u wadaan Anigu ma wax qanciyey maaha, wax la qaadan kara maaha. Sooma muwaadiniin Somaliland adoo kale aanu nahay. Marka waxa weeyaan wixii aynu ka halgamaynay ina xaasho markii hore inta aynu boodh walba meel walba u qaadanay, waxa weeyaan maanta inaad wax nagala qabato ood wasiir baad ka tahay, adaa wasiirnimadii nasiib u helay. Marka waxa weeyaan inaad si wanaagsan u qanciso dadka weeyaan, carruurtan hooyooyinkii iyo ubadkii raaba halkan bacadku ku laayay ina yaroo xabashi halkan lagu xanibaya maalin walba nole beri noqo oo tigidh ka dhacay. Marka waxaan si wanaagsan waa inaad noo qancisaan baan idin leeyahay.
Nimanka Itoobiyaanka markaan waraysanno ama hoos usii waraysanno, waxay ka hadlayaan meeshuu diyaaraddu ka xidhnaad inayna security ahayn, inayna wax kala ahayn. Ay leeyihiin runwaygii weli diyaar maaha. Wasiirkuna wuxuu ku adkaysanaya diyaaraddu inay soo fadhiisto Hargeysa, iyagiina waxay noo diideen inaynu Berbera fadhiisano. Sidaa daraaddeed ciqaabtii wasiirka ka dhexaysay Itoobiya iyo wasiirka ka dhexaysay waxay nagu dhacday annagoo masaakiina, carruurtii bay ku dhacday. Iskuulladii dadka Ingiriiska ka yimid waxa laga rabaa 3da bisha, maantana bisha waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, 9, soomaad garan. Ninka Itoobiyaanka xataa na qancin maayo, sidii Maraykankii uu qolis ku soo xidhay, soomaad garan. Wasiirkiina lamaba arkayo. Marka waxaanu leenahay dadka, maxaan ku rahdaa, Somaliland ama xisbiyada mucaaridka ah ee hadhow foodka dadka ka raba, Kulmiye oo reer uu helo wax u malanaya rajo dambe ma rabee, kuwa rajada rabaa kaalayo dadkan mudaharaadka kala soo qayb gala oo wasiirka runta u sheega oo diyaaraddii noo keena. Haddii kale dee Etoobiyan iska dhiibi doona haddana mar labaad.
Si kastaba amuurta ha ahaatee, dhibaatadani ay dadku sheeganayeen ayaa waxa ay isugu biyo shubatay madaarka Hargeysa oo ay sheegeen in aanu dhammaystirnayn. Mas-uuliyiinta dowladda ayaanay noo suuro gelin inaannu waraysi kala yeelanno dhibaatada dadkani ay sheeganayaan. Dhanka kalena waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta dayuuradda Ethiopian Airline in aanay wax information ah hadda bixin karin. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.